Ninkan wuxuu iibsaday kombiyuutar cusub, laakiin si kama ah ayuu cabitaan ugu shubay. Wuu ka xanaaqay, markaas ayuu iska tuuray oo mid kale iibsaday. Markan wuxuu aad uga taxadaray cabitaankiisa, laakiin si lama filaan ah nal saqaf ka soo dhacay ayaa jebiyey kombiyuutarka. Isagoo aan niyad jebin, wuxuu mar kale iibsaday kombiyuutar saddexaad oo wuxuu go'aansaday inuu ku shaqeeyo beertiisa. Laakiin si kedis ah hilaac ayaa dhacay oo gubay kombiyuutarka. Wuxuu mar kale iibsaday kombiyuutar oo hubiyey in cimiladu tahay qorax, laakiin si lama filaan ah dhagax ka yimid meel sare ayaa ku dhacay oo burburiyey. Waxay u muuqatay in lagu habaaray. Markaas ayuu iibsaday kombiyuutar kale oo wuxuu tegay meel u dhow haro. Laakiin nasiib xumo, qof ayaa ku dhacay oo labaduba waxay ku dhaceen biyaha. Wuxuu dib ugu soo noqday beertiisa isagoo rajaynaya in hadda ay nabad noqon doonto. Laakiin kubad deriskiisa ka timid ayaa ku dhacday oo burburisay kombiyuutarka. Wax kasta oo uu sameeyo, kombiyuutar kasta oo uu iibsado wuu jabay. Gurigiisu wuxuu noqday mid ka buuxa kombiyuutaro dhaawac ah oo u muuqda sidii inay isjebinayaan. Ugu dambayn wuxuu tegay meel bannaan oo aan waxba ka ag dhoweyn. Laakiin isla markaas gaari weyn oo si lama filaan ah u soo baxay ayaa si toos ah ugu dhacay.